Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. Waa Sabti, waana 16-ka bisha May 2020. Maantana wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo laba arrin oo muhiima ka diiday Villa Soomaaliya iyo qorshaha doorasho ee 2021. Xog culus oo ku saabsan guuxa xilka qaadista ra-iisul Xasan Cali Kheyre oo sii xoogeysanaysa iyo Mursal oo caddeeyay dhowr sababood. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo la xanuunsanaya xanuunka COVID-19. Tirada cudurka COVID-19 ee Puntland oo aada u korortay iyo xubno mas-uuliyiina uu ku jira. Mareykankana wuxuu ka hadlay sababta loo hakiyey duqeymaha uu ka fulinayo gudaha Soomaaliya. Ciidamada booliiska Puntlandna waxay gacanta ku dhigeen gaari laga soo dhacay gobolkaasi Mudug. Ciidamo fara badan oo la sheegay taliya Fahad Yaasiin inuu u diray wadankaasi Eritrea iyo ujeedkiisa oo la ogaaday. Iyo WHO oo shaacisay in Afrika ay suurtagal tahay in 150 ruux cudurka COVID-19 inay u dhintaan. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta ee Xulashada. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa se warbixinta ugu horeysa ee guuxa xilka qaadista ra-iisul Xasan Cali Kheyre ayaa dhowrkii saacii ugu dambeeyey ahaa mid baraha bulshada aada u qabsaday, wixii ka dambeeyey shalay markii guddoomiye Mursal oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxa ay soo taraya wararka sheegaya in xilka laga qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo markaan xilka qaadis wajihi doona kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo baxeen macluumaadyo ku saabsan in dowladdu ay dooneyso in muddo kororsi hal sana oo dheeraada la siiyo si loosoo dhiso xukuumad wadaaga oo mucaaradkuna ay ka dhex muuqdaan. Arrintan ayaa kasii dartay markii shalay dalka dib ugu sii laabtay gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka, kuwaasoo dalka Turkiga muddo ku xanibnaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo kan aqalka sare ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xalina Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan waqti badan qaatay oo u dhexay labada gudoomiye iyo madaxweyne Farmaajo. Ila xogogaale waxay inoo sheegeen in kulankaasi lagu gorfeynayay sidii ra-iisul Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa meesha looga saari lahaa, muddo sanad ahna dowladda Soomaaliya loogu dari lahaa si ay xukuumad wadaaga oo mucaaradkuna ka dhex muuqdo loosoo dhisi lahaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa sida wararku ay sheegayeen la horgeyn doonaa mooshin xilka qaadista, kuwaas oo lacago badana lagu siin doono siday xilka kaga xayuubin lahaayeen ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay kalsoonida kaga laaban lahaayeen. Tallaabadan ayaa madaxtooyada u golxaaraysa sidii lagu qancin lahaa mucaaradka, maadaama culays badan dowladdu hadda ay kala kulmayso dhinacyada ugu horeeya mucaaradka, kuwaasoo aysan suurtagal ahayn inay aqbalaan muddo kororsi hal dheeraada. Si mucaaradka loo qanciyo, ila xogogaale waxay noo sheegeen in xukuumad wadaaga la dhisi doono oo mucaaradkana la siin doono xukuumadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya muddo hal sano dheeraada inuu xafiiska uu soo jeego, maadaama muddo xileedkiisa hadda ay ka hartay waa 8 bilood oo qura, dalkan aysan suurtagal ahayn waqtigan isi doorasho ka dhacday, sida ila xogogaala ay noo sheegeen. Waxaase kulankii xalay ee madaxweyne Farmaajo iyo labada guddoomiye aqalka sare ee golaha shacabka lagu gorfeeyey sidii xukuumadda ra-iisul Xasan Cali Kheyre meesha looga saari lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna laba arrin oo muhiima waxa uu ka diiday Villa Soomaaliya iyo qorshaha doorasho ee 2021. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku xanibnaa dalkaasi Turkiga ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa durbadiiba waxa uu bilaabay qorshaha ama kulamada ka dhanaya dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Turkiga kula kulmay ee labada guddoomiye aqalka sare ee baarlamaanka dalka ee waa golaha shacabka ee aqalka sare isla shalay hal diyaarad ay soo wada raaceen ayaa sheegay in muhiim ay tahay in waqtigeeda doorashada ay ku dhacdo, aan laga aqbalin dowladda federaalka muddo kororsi ay damacsan tahay. Gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa u ballanqaaday madaxweyne Xasan Sheekh inaysan jiri doonin wax muddo kororsi ah oo ku aadan in baarlamaanku sabab u noqdo. Waxayse meesha ka saareen in wax walba ay ku dhici doonaan waqtigooda. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaraysa madaxda Villa Soomaaliya in waqtiga doorashada ay qabsoonto oo laga daayo walwalka iyo cabsida mucaaradka ay muujinayaan ee ah muddo kororsi laga baqayo in madaxtooyada qaranka ay sameyso. Inkastoo muddo kororsigaas ku dhiso hadda la filayo in ay noqon doonto mid xukuumad wadaaga mucaaradka laga siiyo, ayaa hadda xitaa taas qudheeda ay tahay mid aysan badi mucaaradka ku kalsooneen, sida ay ila xogogaal ay noo sheegeen. Wixii war ay kusoo kordha arrimahaasna daawadayaal wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Wararka la xiriira coronavirus ayaanu gudageli doonaa oo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa La xanuunsanaya xanuunkan COVID-19. Puntland kiisas cusub ayaa laga soo bandhigay oo xanuunkan ah. Guud ahaanba Soomaaliya kiisaska laga diiwaangeliyey, Somaliland qudhooda kiisas cusub ayaa ina laga sheegaya. Guud ahaan wararkaas ayaan soo koobi doonaa. Coronavirus: Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa la xanuunsanaya cudurka COVID-19, kuwaasoo qaarkoodna la sheegay inay wajahayaan xaalad karantiila. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa lasoo warinayaa inay la xanuunsanaya cudurka COVID-19, kuwaas oo weli isku sii dhijinaya hoteelada ku yaala magaalada caasimada ah ee Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle. Mas-uuliyiintana qaarkood ayaa la sheegayaa inay qarinayaan si aan loo ogaan in xanuunkan uu ku dhacay. Mas-uuliyiinta iskarantiilay ee hoteelada degan ayaa waxaa ku jira xubno wasiiro ah, xildhibaano, kuwaasoo la sheegay in badankood hoteelada waaweyn magaalada Jowhar ay isku karantiileen. Wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabelle ayaa xaqiijiyay in lix ka mid ah, waa lix kiis oo cudurka COVID-19 laga helay saacadihii ugu dambeeyay deegaanada Hirshabelle, laba kiisna oo dhimasho ahna la xaqiijiyey oo ah shakhsiyaad maamulka ka tirsanaa. Deegaanada maamulka Hirshabelle waxaa ka jira halis badan oo ku aadan cudurka COVID-19 oo kusii faafayo. Wasiirka caafimaadka maamulkaasi Hirshabelle waxa uu sheegay in baqdinta badan ay muujinayeen oo ah in cudurkan si ba'an ugu haleelo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, maadaama uu sheegay badi dadka xanuunkan haleela ay yihiin kuwo isqariya, aysan la soo xiriirin goobaha loogu talagalay karantiinka. Ila xogogaala waxay inoo sheegeen ilaa saddex wasiir oo kamid ah maamulka Hirshabelle iyo shan xildhibaan oo maamulka kamid ah inay la xanuunsanayeen xanuunkan. Puntland haddii aan eegna aynaa saacadihii ugu dambeeyay kiisas horleh ayaa lasoo bandhigay. Wasaaradda caafimaadka maamulkaasi Puntland waxay xaqiijisay 11 ruux 24-kii saaci ugu dambeeyey in laga helay xanuunka coronavirus. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka waxaa lagu xaqiijiyey in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan kiisaska coronavirus ee deegaanada maamulka Puntland. 11 ruux ayaa laga helay, halka 11-kaas toddoba kamida waa rag, afarna waa dumar, sida lagu xusay warbixinta. Dadka laga helay waxay kala joogeen: toddoba ruux waxay ku noolyihiin gobolka Nugaal, afar ruux waxay joogeen gobolka Karkaar. Tirada dadka la xanuunsanaya COVID-19 ee Puntland deegaan ahaanba waxay guud ahaan waxay gaarayaan 136 ruux. Shan ruux ayaana dhimatay, saddex ruuxna way kasoo bogsatay, sida warbixinta kasoo baxday Puntland lagu sheegay. Somaliland aan eego ina halkaasi kiisas cusub ayaa laga soo warinaya oo ku saabsan xanuunka COVID-19. 19 kiis oo cusub ayaa Somaliland laga helay, halka laba ruuxna la sheegay in xanuunkan ay dhinteen, sida laga soo xigto wasaaradda caafimaadka maamulkaasi. Tirada guud ee dadka laga helay ee Somaliland ee kiisaska ayaa hadda waxay gaarayaan 87 kiis, halka dhimashaduna ay mareyso sideed qof. Dadka laga helay cudurkan waxa ay isku jiraan dad da ah iyo weliba dhalinyaro oo toddobaadyadii ugu dambeeyay xanuunka laga diiwaan geliyey. Dadkan cusub oo cudurka laga helay ayaa kala jooga Hargeysa iyo Boorama oo ah meelaha ugu badan ee Somaliland xanuunkan laga diiwaan geliyey. Dadka Boorame xanuunkan laga helay ayaa da-dooda waxaa la sheegay inay udhexeyso 20 sano jir ilaa iyo 45 sano jir, sida lagu xusay warbixinta. Bukaanada badi xanuunkan ah ayaa ah dad waaweyn iyo dhalinyaro ay isugu jira. Wararka la xiriira coronavirusna halkaas ayaan kaga gudbinaa. Markan waxaan eegeynaa qodobada kale wararkeena ka haray oo ay qeyb ka tahay Maraykanka oo ka hadlay sababta loo hakiyay duqeymaha Soomaaliya uu ka geysto. Warbixintan ayaan eegeynaa. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa ka hadlay sababaha hoos u dhacay duqeymaha ay ka fulin jireen gudaha Soomaaliya. Wargeyska The Star ee kasoo baxa Kenya oo ka falooda arrimaha ciidamada Mareykanka ayaa soo xigtay afhayeen u hadlay ciidamada Mareykanka ee AFRICOM uu ka hadlay sababaha hoos u dhacay duqeymaha ay ka fulin jireen gudaha Soomaaliya ee lagu beegsan jiray kooxda Al-Shabaab. Iyadoo oo lagu guda jiro xilliga waa xilli roobaadka, waxaa jiray isbedel badan oo aan sameynay. Al-Shabaab waxa ay yareeyeen dhaqdhaqaaqyadooda, mar walba sidii hore ma ahan, waana sababtaas, ayuu yidhi afhayeenku, sababta keentay in hoos u dhaco duqeymaha. Mareykanka ayaa sanadkii 2020 Soomaaliya waxa uu ka fuliyay duqeymo gaaraya 43 weerar, waxaana la beegsadeen saldhigyada qarsoon Al-Shabaab ay ku leeyiin, inkastoo duqeymahaasi badi la sheegay in dad shacaba ay ku waxyeeloobeen. Sarkaalkan u hadlay Mareykanka waxa uu sheegay in sababaha duqeynta hoos u dhaca ay sabab u ahayd kadib markii Al-Shabaab badi ay yareeyeen dhaqdhaqaaqyadii milatari ay ka geysan jireen gobolada ay maamulaan, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo ah meelaha ugu xoogan. Sanadkan kasoo gudubnay 2019, Mareykanka Soomaaliya waxa uu ka fuliyey duqeymihii ugu badnaa.
Booliiska Puntlandna waxay gacanta ku dhigeen gaadiid laga soo dhacay dhanka Galmudug. Ciidamada booliiska Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen laba gaari oo koonfurta Gaalkacyo laga soo dhacay qeybta ay maamusho maamulkaasi Puntland. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska qeybta booliiska ee gobolkaasi Mudug ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka booliiska ay ku guuleysteen in gaadiidka laga soo dhacay ee taliska booliisku ay qabtaan. Taliska booliiska ma sheegin cidda laga soo dhacay falkaasi, waxayse shacabka u mahad celiyeen oo ka qayb qaatay soo sheegidda gaadiidkan in ciidamadu ay soo qaabtaan. Ugu dambeyn, taliska booliiska ee Puntland ayaa sheegay inay xoojin doonaan wada shaqeynta ciidamada amniga ee Galmudug ay la leeyihiin kuwa Puntland si ay iskaga kaashtaan la dagaalanka dadka amni xumada ka shaqeynaya. Dhowaan qalalaas ayaa ka dhacay, inkastoo labada madaxweyne ay ka wada hadleen qalalaasaha ka dhacay Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, WHO waxay shaacisay in COVID-19 Afrika ay suurtagal tahay in uu ka dilo ama inay u dhintaan xanuunkaasi in ka badan 150 ruux marka loo eego tirada xanuunkan ee Afrika iyo sida uu hadda Afrika oo dhanba u saameynayo. Coronaviruska cusub waxa uu dili karaa ilaa iyo 150 qof oo ku nool qaaradda Afrika sanadkan gudaheeda haddii aan la qaadan tallaabooyin degdeg ah oo lagu xakameynayo. Sida laga soo xigta hay-adda daraasadda ay soo saartay hay-adda WHO ayaa waxay ku sheegtay in rubuc milyan qof oo Afrika ku nool in cudurkan ay u dhiman karaan. Khasaaraha cilmi baarista waa rag khubara oo cilmi baaris ayaa jimciyan kasoo gudbna sheegay in Afrika ay suurtagalta saadaasha loo bixinayo in cudurkan xanuunka COVID-19 uu si baan u saameyn karo. Adduunyada dhan ayuu cudurkani saameeyey marka loo eego Yurub iyo Mareykanka, laakiin walwalka ugu badan laga muujinaya ayaa ah in Afrika oo tayada caafimaad iyo cisbitaaladeedu uu yahay mid aada u yaray sababi karto in nus milyan qof oo Afrikaan ah inay u dhintaan xanuunkan. Inkastoo hay-addu aysan sheegin dalalka Afrika ay suurtagalka ay tahay ay ku guuldareysan xakameynta cudurkan, dad badan ay dhintaan dalalkaas inkastoo aysan carbaabin, laakiin waxa ay hay-addu sheegtay in si gudba qaaradda Afrika oo dhanba xanuunkan uu saameyn karo. Daraasadda ayaa timid iyada oo digniino badan oo ku saabsan COVID-19 laga helayo guud ahaanba Afrika, halis badan dhanka caafimaadkaana laga dareemayo. Baqdinta ugu badan la muujinaya ah in Afrika oo dhanba cudurkan uu saameyn uu ku yeesho. Afrika marka loo eegasa, wadamo badan ayaa hadda hogaaminaya kiisaska COVID-19. Soomaaliyase waxay kasoo muuqataa kaalinta 13aad. Warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkii xulashadana. Daawadayaal, waan egeyntaasi. Nabadgelyo, nabadgelyo.